Annagu reer SSC baanu nahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, halgan baanu ku jiraa. Muuse ayaanu rabnaa inaanu indhihiisa sixir tusno sidii imikaba aanu tusnay, ma garat? Isagoo Habar Awal galbeed degan, maxaanku idhaahdaaye, Somaliland madaxweyne ka noqday, inuu dadkayagii xasuuqayo oo dhibaataynayo oo magaaladayadii duqaynayo, waxay leedahay baan rabnaa inaanu waxa weeye aanu farta u taabsiino indhihiisa, inaanu wax tusno. Waxaanu samaynay wax aanu filaynin runtii Muuse, waana ta ugu yar weeye. Xorriyaddayadii ayaa daba taalla, waxaa daba taalla sumcaddayadii iyo jiritaankayagii iyo meeqaamkayagii baa daba yaalla, oo ah dadkayagu inay ka xoroobaan Muuse iyo maxaanku idhahdaaye intuu cagaha ku jiito. Marka hadalkayga waxaan rabaa, Siciidow, inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaad ku calaacali doontaa inaad tiraahdo waxa weeye dagaal maalin buu ii ekaa. May fahmaysaa? Dagaal maalin buu ii ekaayo, waa maalintii aan tanaasulay, ma garanaysaa? Marka Muuse wuxuu ka baqaa ninka qoriga ula soo baxa ee maxaanku idhahdaa ismuujiya ee xiniyihiisa bannaanka ula soo baxa, may fahmaysaa? Qayla gardhaweysa bay tidhahdaa Soomaalidu, qaniye qaniya kaa fujisa. Muuse wuxuu doonayaa inuu muddo kororsi sameeyo iyo cimri dheer. Doorashadana waxa weeye ururadana waxaa loo soo hormarinayaa in xisbiga Wadani la reebo ayaa la doonayaa, ma garat? Oo la samaysto xisbiyo kale oo ay beesha Garxajis ay leedahay oo rag kaloo musharaxiina oo iyo xeer xisbi la helo, may fahmaysaa? Marka ay noqoto doorashada madaxtooyada ay noqotona, dee labada reer mar hore kuu heshiiyey sidii unbay weli heshiis kugu yihiin. Waxaa lagu rabaa maalintaana in meel lagu saaro, may fahmaysaa? Marka keliya arrintaadu maanta waxaad ku jaangoyn kartaa inaad qaadato go'aan ah doorasho madaxtooye ayaa la gelayaa, calafkaaga qaad, calafkaaga qaad. Garxajis waxa weeye gobollada Somaliland oo dhan buu degan yahay, qabiil ka ballaadhan ma jiro. Waxa weeye durkaad ugu rogaysaa, bannaankaa istaag, madaxtooyadan ha laguu gelbiyo, saasaad kusoo baxaysaa. Waa diiday soomaha oo waa tanaasushay oo waxa weeye waa sidan iyo waa sidan iyo hawlo kalaad keenta. Waxa weeye taa ururadana waa lagugu socodsiinayaa, sheegaantiina waa kuu diyaar, kursiga soo socdana waa lagu dhaafinayaa. Kadibna Habar Jeclo ayuunbaa iyana kusoo dhawaanaysa marka dambe. Waxaa la hadalayaa in Maxamed Kaahin iyadana loo dhiibo. Marka hor khayr badan baan idin rajeynayaa. Laftarkayga waa ku dheeraaday. Suldaanow soo dhowow, iyo ninka la yidhaahdo Shakuur iyo Cabdisamed iyo Geopolitics, aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad ba umahadsantay, Bashiiro. Ku soco, Bashiir, Bashiirka kale.
Oo Bashiir walaa anaa ka horreeyay.
Ah, okay.
Bashiir.
Shakuur, Shakuur, sorry. Siciida, may maqlaysaa?
Aniga miyaa la ii yeeray? Waa xoogaa waxaan isdhahay dadka ka horeeye. Soo socdaa.
Okay. Shakuur kaa horeeya, Shakuur.
Haa, asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta halgankan de Garxajis waa qayb buu ka yahay, maaha macnaheedu inuu Garxajis wada leeyahay. Isbedel doonka oo dhan weeyaan, dadka isbedelka raba ee aan ku jirin jeegaantaas ayaa halgankan taageeraya. Marka horta taasi sumad bay halgankan u tahay. Waqtigii hore la dagaalamayay ee SNM, dee raggii ugu horreeyay baxay, hadday Awaare noqonayso iyo hadday noqonayso deegaankan kale ee beesha Arab, lixdii nin ugu horreeyay aniga aabahay baa ka mid ahaa magaalada Awaare ee tababarka ugu furay nimankii gaasdhawoolkaha. Halkaasaanay kasoo bilaabmay. Haddii UK laga hadlana dee raggii halkaa ka aasaasay.
Shakuur, inaad raalli oo kaasoo kale maxaa leedahay? Jeegaan kama qayb gali karayaan isbedelkan soo socda baa leedahay?
Haa.
Iyagu waxay ku jiraan mid kale ku jiraan, kaasay markaa soo wadayaan, annaguna xaggan baan ka soo wadaynaa, meel baan iskugu imananaa meel dhexe insha Allah. Marka yara sugin yar. Marka arrinku markuu halkaa marayo, khudbadaha dhaadheer ee Siciid waxyaabo badan baa kaaga soo baxaya. Mar waxaad odhanaysaa waa ninka Siciid xagguu socdaa, mar waxaad odhanaysaa ma gobol anjan baa oo cid baaba soo dirtay, oo laga yaabaaba dee marka halganada noocan oo kale ay socdaan waxaa jira rag undercover oo lagu soo dhex tuurto. Marka Siciidow, hadalkaagu wuxuu u baahan yahay in dib loo shaandheeyo run ahaantii. Marka aad beela ka hadlaysa iyo aad reere ka hadlaysana taxadir aad iyo aad u weyn bay u baahan tahay oo
Shakuro, laakiin adigu raalli hoo Shakuur, waa kaa soo gelaya, laakiin adigu
Qaadir u hadha Shakuur.
way Sultan, hay Sultan, hay.
Yara xidh please, Mike, please. Markaad ka hadlayso halganka iyo markaad ka hadlayso qabaa'ilka iyo reeraha iyo sida u wada degaana, waxay u baahan tahay taxadir badan bay u baahan tahay, waxyaaba badan bay kaa luminaysaa, waxyaaba badan bay kaa kala daadinaysaa. Marka marley markaad ka hadlayso beeluhu sida ood wadaag u yihiin adigoo ixtiraamaya, sida adigaba lagu ixtiraamaya beeshaada, waa inaad ixtiraamtaa beelaha kalena, waayo dee shucuub iyo qabaa'il baynu nahay. Inkastoo dadku wada walaal yihiin oo laysku wada dhow yahay, laysku sii kala dhow yahay, oo aniga markaa matalo kale marka Garxajis la soo hadal qaado, wax badan anigu kama sensitive kama qabo, oo dad ila dhashay oo waxa aan rabo ayay iyaguna rabaan.
Ku soco Shakuur, ku soco.
Marka wax saas si weyn uma arkaba in halka haddii 10 jeer Garxajis la yidhaahdo aniga igama dhibayso, laakiin dad kale way jirtaayo ay ka dhibaysaa. Haddii uu Garxajis u ordayo xaqiisa u ordayana, de xaq u ordayo xaq la mid unbu beesha Arabna ay u ordaysaa. Marka inaad adiga oo aynu isku ood wadaaganahay intaad iga dulboodo aad tidhaahdo beelaha Samaroon oo Awdal dega ayaan allaan wixii aan dhul aan isku haysano aanu ka wada hadlaynaa, xageed geenaysa aniga marka weer? Bal ka jawaab halkeed aniga i geenaysa iyaad igu waran.
Marka waxaad leedahay horta arabka dee ha dhaafin, horta arabka ku dar halganka.
Dee tan ma gaari kartid. Halkaad u tallaabsanaysaa adiga anigii ma doonaysa inaad iga tallaabsato. Marka Siciid waxyaabo badan ku socon kuma soconaya Siciid.
Siciidow, ku soco.
Marka Siciid hadaladiisa waxyaabo badan ayaa kaaga soo baxay. Marka Siciidow, waa inaad hadalka dib u yaraa ugu noqotaa oo dee sida hadal miisaaman baa loo baahayay, hadal miisaaman baa loo baahayay. Nimanka Hartina ha u yeelin wax, ha u yeedhin waxa tala waad u soo jeedin kartaa, laakiin sidaa sameeya oo kan kale sameeya oo kan kale ma shaki baa imanaya in meeshu shaki imaado. Marka waxaan oo kale lagu jirana ma qurux badna. Marka waan jeclahay inaad saxdo. Aad baan ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shakuurow, waa runtaa, shakigu wuu imanayaa, baabulkhoofku wuu imanayaa, ma garanaysaa xaaladdaa iska.